Magaalada tani Gaarisa ayaa waxay noqotay magaalada tirada ugu yar ay dadku haystaan warqadaha lahaanshaha guriga. Wasiiradda dhulka ee dalkani Kenya ayaa maanta magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari soo gaadhay, taasi oo arrintaasi dhaliishay, waxayna sheegtay.
That 55 years, I think it's been 55 years, isn't it, since 1963, that we have only managed 643 titles for the whole of Garissa County, which is 45,000 square kilometers. That's a big indictment, but on the national government, the former county council, and now the county government. It's an indictment that we have not done very well in that area. I was calculating with the CEC and it comes to 12 titles every year. It means since 1963, we are to average, we're only giving 12 titles every year in Garissa County. That's an embarrassment. I was actually asking the staff of the Ministry of Lands and Physical Planning why in the first place we have an office here. Because if we have all those employees to give 12 titles in a year, that's a problem. It means we are paying you more than we are spending on titles. But anyway, I don't think it's your fault. I take full responsibility for that failure.
Honorable Farida Karoney oo noo imaatay subaxan in aan ka hadalno dhibka ka jiro Gaarisa oo ku saabsan planning iyo title deedska aan magaaladan Gaarisa ku bixinayno. Saad garanaysiin, 50 iyo dhowr sana xornimada intaan qaadanay kadib, Gaarisa magaaladan aan degannahay iyo meelaha kaloo magaalada countiga laga degan yahayba 649 title besaan leenahay. Meesha arrin noocaasa meel ay ka dhacday adduunka oo Gaarisaan ka ahayn lama garanayo. Dowladihii iyo xukuumadii hore aan soo dhaafnay arrintaa xoog may saaraynin, laakiin dowladdan Cali Bunow Qorane oo hogaaminayo, anigana wasiir aan ka ahay, maxaan ku talagalnay inaan xoog saarno lahaashada dhulka oo ku salaysan title deeds inay dadka qaataan. Sidaa awgeed aan ooga codsaday wasiiradda inay imaato. Way naga ogolaatay, iyadii tiimkeeda ka imaaday Nairobi oo ka mid yahay director physical planning. Maxayna noo maanta noo sheegtay codsigeenni kadib in ayna siin doonaan, aan hagaajisan doonno, ayagana ay taageero nagu siin doonaan ilaa iyo 50,000 oo title deed.